Ninkaas wuxuu sheegaya way saxan yihiin oo aan kugu arkay way jireen. Waxaa kamid a fikradahaas, hadda ka hore waxaa lagu weydiiyey, adigniyow maxaad ku nacab tahay in oo amaba youtubero fara badan garabkooda lagaaga arki waayo ama la shaqey waayo? Waxaa ku jawaabtay, nacayb igama ahan ani, laakiin waxaan jeclahay in ani aan iswado ama waxaan jeclahay fikradahayga inaan wataas camal ku jawaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan doonaynaa halkan insha Allah maanta in aan ku falanqeyno heshiis taariikhi ah oo dhexmaray laba youtuber oo caan ah, in muddana ka dhexeeyey khilaaf intaas oo sane gujirsaday. Heshiiskaasi taariikhigaa waxaa mataqaanaa isha ku hayay Nuux Caaqil, oo isaga laftiisa labada mid ka mid ah heshiis gooni marka hore la ahaa, haddana aada uga xumaaday markay nimankaasi ay heshiiyeen. Ma garan karo suu uga xumaaday iyo waxa ku kalifay. Waata Nuux, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay Cukaashow, mar kale asxaabta soo dhawaadaan leeyahay. Inkastoo aan ragga heshiiskooda aan ka xumaanin, Cukaash afkiisan idin gelin.
Maya, laakiin waxaan arkay adigoo inta badan aad mataqaanaa Dirisle u taageersan, laakiin kasoo horjeeda maxaa CK.
Maya, Dirisle dee waa nin la taageeri karo. CK-na waa nin la taageeri karo.
Aada waa.
Balse heshiiskooda kama xumaan. Ragna waa kii wada heshiiyaa.
Intay isdagaalaan heshiiye.
Intay isdagaalan heshiiyaan. Heshiiskani dadka qaar hadda un bay arkeen oo inuu soo baxay, soo afbaxay mise muuqaal ay isla soo duween. Balse heshiiskani bil ka hor Yuuba ahaaba.
yuu ahaabo. Okay, wuu sii horreeyey.
Inta badan lama fahamsaneyn. Inta baraha bulshada inta badan ku dhex jirta iyaga waxay kala socdeen Instagramka.
Kow.
Raggan waxay ahaayeen rag rival wax la isla dhiilo oo cadow isku ah. Cadowna oo si dagaal ma ahayn, Balse dhanka YouTube-ka ah yay ka ahaayeen.
Cadow dagaala ma ahe, adiga afka.
Ku dhawaad adi hadda 3 sano oo YouTube-ka ay ku wada jiraan mise 4 sano.
Isdagaalayeen.
Way isdagaalayeen. Haddii aan dib ugu laabano sanadihii aadka isku dagaalayeen, waxa la isku reebta mala horta.
2019-kii.
Xitaa ilkaha maa dhahdaa, wax walbo, dabada xitaa sheeg, meel walba la iska cayay.
Yani waxaan ogaa qaybta viewska anaa kaa views badan iyo kaa subscribe badan iyago xogaa taas isku faanaya.
Taas waa iskala gudbay. Taas waa in
Marka dambe waxay tagtay jinsiga. Qofka jirsiga wax laga sheego.
Jirsigiisa Xitaa wax laga sheego mar xitaa ilkaha soo cadaysa mid la dhahay arkay. Ma fahante?
Haye.
Laakiin arrintaasba hadda waa laga soo gudbay. Oo hadda raggii xilli xasaasi xaalado kale ay marayaan yaa heshiis ay noqdeen.
Waa heshiiyeen. Allahu akbar, laakiin Xilli adag bay heshiiyeen.
Waa dadku waxa ay la yaaban yihiin, macquul maaha ayay taagan yihiin.
Laakiin
iyaga xitaa marka ay kaamirada ay furanayeen
qosol ka soo galeen nimankii.
Waa kaamirada xishoonaysa, kaamirada xishoonaysa dhahay.
waa la yaab. Ha, waayo labadana isla fadhina maanta kaamirada xishoonayso.
Waa labadeena oo 3 sano oon is arag oo ragga baraha bulshada daawado, dadka daawado ay naga aaminsanaayeen in macnaha rag oo xaasidin isku ah oo cadow isku ah oo maanta soo wada fariistay.
Si fiican. Sax, laakiin mid baan kuu sheegi.
Haye.
CK wuxuu yidhi, aniga horumarkayga waxaa ka dambeeyey buu yidhi Dirisle. Maanta maku hadlay adiga haddaad ahayn buu yidhi, adiga meel maan gaari lahayn.
Sax.
Horumarkiisa kama xumo.
Dhanka kale marka loo dhigo, xilli waqti xaadirka la joogo, maadaama ay heshiis yihiin, dee afka in la macaaniyo waa qasab. Laakiin xilligii hore markay ahayd waqtigii dagaalka, waqtiga sidaa camal maysan Lama dhihi karin.
lama dhihi karin. Laakiin mid baan kuu sheegi, hadda xilligan maxaa kusoo beegay isagoo hadda mataqaana cadow badan uu leeyahay ninkan hadda CK saa loo kacsan yahay, xataa Dirisle qayb ka ahaa marka hore?
Niyow, ma sheegi karno sababaha kusoo beegay, laakiin sidaad la socoteen, haddii aan dhexgalno arrimaha hadda inta badan laisku haysto, anaga wax ma qarinayne.
Ha, may waa kashifeynaa.
Waxaa waayey in macnaha Drisle may aan dhahay CK Markay xaaskiisa kala tageen, rag kale oo Shiine Culey iyo Ayuub Kaarlo iyo soo dhaweyn ay u sameeyeen.
CK ya. Shiine Culey, Ayuub Kaarlo ka faa'iidaystay.
Dabcan halkaas dadka waxay leeyihiin ku xumeyn ay ugu sameynayaan CK, ku xumeynayaan Yay ugu talagaleen.
Iyay ugu talagaleen.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka kadib adii heshiiskii raggaas markay heshiiyeen oo gabadhaas ay soo dhaweeyeen bilo ka hor marka ay kala tageen, ani sidaaba la socday Instagramka CK iyo Drisle.
Waa ku xirneed.
Horta Follow iskuma ahayn. Rag isfollow gareeya Ma haysanayn.
Ma ahayn.
Horta Drisle Cabdi isaga qof bini aadan ah weligiis muusan follow gareyn, in laba account isaga leeyahay mooyaane.
Innahu taas waa cunsurnimo.
Ku dhawaad adii 200,000 dad gaari rabo yaa ku xiran.
Taas waa cunsurnimo.
Haddii cunsurinimo waa isaga choicekiisa.
Waa asaga jecel yahay in la follow gareeyo, waa asaga u follow garin lahay.
Ma sheegi karo sababaha uu saas u sameeyey, laakiin wuxuu noqonayaa qofka ugu horreeyey abid intuu Instagramka u joogay
Qofka follow gareeyey.
Qofka ugu horreeyey ayuu noqday CK.
Oo u follow gareeyey.
CK na isagana waa uu follow gareeyey. Arrintaas keli waxaa ogaa dadka xogta sirta iyo waxaasi ka dambeeyey, inkastoo isku xamanaya in ay saaxiibo hoose laakiin arrinta maanta caadi ay soo baxdo, waa lasoo wada fariistay.
saaxiibo hoose yihiin, Waa la kashifay maanta. Laakiin waxaa dhacday oo maanta rumowda, ma garanaysaa? Makhaayaddan ka dhex qadina.
Niyo horta
CK maanta wuxuu dhex fadhiyaa, muxuu ahaa, makhaayadda oo Dirisle.
Maqaayadda Dirisle, maqaayadii CK-na waa uun soo dhex fadhiisan, way soo dhex fadhiisan doonaa iyagana.
Dhex hadlay. Ma garan karno, laakiin hadda waxa laga dhex hadlay waa midan, waxaa wa Dirisle Cabdi maanta.
Waxaa midda laga hadlay, laakiin muuqaalka hadda ay soo duuween raggaa in ay xiise isku qoyeen waxaa ku garanaysaa waa hal saac iyo dhowr daqiiqa soo duuween.
saac, toban iyo kow. kow iyo toban daqiiqo.
YouTube de intaas weligiis qof oo intuu iska soo fariisto dee Hadlay ma jirto.
hadlay. 8 daqiiqa, 10 daqiiqa ma jirin.
Yaaba 8 daqiiqo, 10 daqiiqo oo wax laga jarjaray yayba ahayd xaaladaha kale. Laakiin ragga adi hadda maxaa kaaga muuqatay? Rag isxiiseynayo mise rag markii horeba xiise gooni ah isku qabay?
Waxaana iiga muuqday horta raggan iyaga ah horta cadaawad oo mataqaanay baaki kama dhexayn. Wixii ka dhexey wuxuu ahaa un war makhaayadaha aan shidanno.
Shidan.
Ha, waxaad ku garan kartaa codadkooda mataqaana qaadan jirin wax copyright iskumay qaban jirin, laakiin may samayn jirin. Laakiin wax kaloo laisku reeban jirin ma lahayn. Saasoo ay tahay haddana ayagoo makhaayadaha isku shidanayo yaa waraysi u bixiyey Dirisle, yaa wuxuu ku yidhi haddii maanta uu iga hor imaado CK socdo, xabadkan geli, waana salaami, cadun waan naheed, waa isku waa kan waa lasjafaya saas.
CK
Marka waxay kutusaysaa marka in aysan jirin cadaawad sii dheer ay dadka mataqaanaa labada shacab ay ku kala xiran.
In raggan balse Cadaaladda oo dhankan YouTube ka ah iyo waxaasay jirta.
Adiga dadka shacabka ku xiran yaa cadaawadda iyada mataqana isku qabo, laakiin iyaga wax saa usii weyn mataqaana kamuusa dhexin.
Horta waa run, dadka taageero CK iyo Dirisle Cabdi iyagun baa is dagaalo.
Ha, waka.
Raggan muuqaal un bay soo geliyaan, commentiga un bay uga dhex baxaan.
Dadka way daawadaan marka korka istaagayaan.
Dadkii Midna wuxuu la taagan yahay team CK, midna wuxuu la taagan yahay team Dirisle.
Team Dirisle, sax.
Mid baa waxaa arkaysaa team Dirisle intuu isaga soo dhex qoro YouTube-kii CK intuu soo galo, yaa 100 ribala intii loo galo Yaa isagii macalaa jinsiyadiisii macalaa dadka dhan la caayay, balse raggan keli
Yaa la caayi. laakiin qofka hadlayey ee waxaan soo bandhigay dad ma caynin, wax ma sameynin. Intuu kasoo hadlay oo qofka soo waxay uu soo geliyey, waa iyaga dadkan shacabka isku caynaya marka.
Niyahow, dadka shacabka taageero markay ay tahay, dadka Soomaalida taageerinimada waxay tahay khalad ka fahmay.
Waa xad dhaaf.
May taageerinimo, macnaha taageerinimo may fahamsaninba.
May taageerada laftiisa de way ku xadgudbaan oo waxay ka dhigaan way fogeeyaan.
Sababtoo ah adigoo qofkan taageersan, qofkan waxa uu qabanayo inaad ku taageersaneen waa caadi. Laakiin qofkii inaad adigoo taageereynin, balse haddana aada cayso jinsiyadiisa, dadkiisa aad cayso iyo meeshuu kasoo jeedo, yay aqaanaan Soomaalida inta badan. Hadda dee dad fara badan oo Dirisle iyo CK in badan ka beriisan jiray oo macnaha maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka waa isku dhaceen, ku shidan jiray maqaayadaha.
Ku shidan jiray maqaayadaha. Maanta wuu soo afjarma.
Maanta uu soo afjarmay. Horta ma sheegi karno rag kale oo hadda dhanka kale ka wadaan ayagana CK xaaskiisa in ay Shiino Culey oo waxaa arkaya xitaa dhahayo aniga xaas baan leeyahay iyo caruur baan leeyahay, abidkeed ma dhici doonto in aan halkan iska daaya codkeeda xitaa hal second inaan views sameeyo.
Aan keeno.
Arrintaas kolley ma sheegi karo wuxuu usoo qaaday gabadhan kalena haddan ay kala tageen soo dhaweyntii u sameynayeen. Waxa uu CK sameeyey in uu soo fariisto YouTube-keeda darteeda, Share out u sameeyey, uu kusoo dhaweeyey YouTube.
Uu soo dhaweeyey. Waan arkay, waa ku karamaysan.
Ma fahamta? Marka arrintan adii waxaan dhihi karnaa rag baa heshiiyey. Ma sheegi karno inuu heshiiskooda uu sii socon doono Bal ayaga, bal idinka, bal qiyaasa, raggaas heshiiskooda miyuu sii socon doonaa mase markii bilooyin kadib Haddana waa isku laaban doonaa sidaan aqaanayba.
iyo in kale. Xagga hoose nala wadaag. Ma isku dhici doonaan? Waan arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan barnaamijkan kooban ayaan ku dul eegeynay heshiiskii taariikhiga ee dhexmaray CK iyo Dirisle Cabdi. Intaan barnaamijkan kan xig ku kulmeyno, nabadino.